Roobkii baa isna la leeyahay waa raagay oo deegaamada qaar aan gaarin. Ilaahay waxaan ka baryayaa roob la'aan ma noolaan karna in Ilaahay madar khayr qabay noo shubo.
Awlaaddeyda iyo oryahayga oon leeyahay ciid mubaarig. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo iyo dalkeennoo insha Allah ictiraaf caalamiya hela. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay saamaxnaakum meel kastoo joogtaanba.
Waxaan kala salaamayaa carruurtayadii iyo walaalahay oo iyaguna aan maanta isku arago, afar qof ku arkay meeshaan isku arag baan salaamayaa.
Iyo bahdiisa waxaanan leeyahay kulla caam wa antum khayr. Ilaahay sanad ciiddaa ciideeda bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, ku soo dhawow Xoogsa Media TV adigoo ku bilaabaya magacaaga, hambalyada ciidda ayaad la wadaagaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin. Allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Maanta waa maalin weyn, waa maalin islaamka Ilaahay u qoondeeyey, waa maalin aynu taagannahay muxuu ahaa ciiddii weyneyd ee Ciidul Adxa. Dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr. Waxaan u rajaynayaa farxad, badhaadhe iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa madasha aan maanta ku tukanay labada dhinacba waxaa ka xiga dad xanuunsanaya, sidii culimmadu sheegtay, madaxdu sheegtay, in Ilaahay caafimaad siiyo dadka xanuunsanaya ee tahbi kari waayey inay nagala soo qayb galaan ciiddaa maanta ayn bartaa ku tukanay. Qaar maskaxiyan u xanuunsanaya, qaar jirka u xanuunsanaya. Roobkii baa isna la leeyahay waa raagay oo deegaamada qaar aan gaarin. Ilaahay waxaan ka baryayaa roob la'aan ma noolaan karna in Ilaahay madar khayr qabay noo shubo. Reer Saaxil meel ay joogaanna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa walaalkiin Maxamed Ismaaciil. Waxaan si gaara halkan tahniyadda hambalyada uga dirayaa hooyaday qaali, ooridayda, awlaadayda iyo dhammaan asxaabtaydoon leeyahay farxad ku ciida sanadkaa sanadkiisa, bashbash iyo barwaaqiyo baraare Allah inagu gaadhsiiyo.
Waan ku dhowahayay, magacaygu waa Amaal Jamaal Cali. Aad munaasabadda ciida aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka oo dhan ciid mubaarak. Halkan waxaan uga dirayaa tahniyad dhammaan faamilikayga iyo dhammaan asxaabtayda iyo dhammaan qof kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Waxaan leeyahay ciid al caafiya, ciid wanaagsan.
Media TV ciid mubaarak baan ku leenahay ku Xoogsa Media TV ahaan. Yaad maanta la wadaagaysaa munaasabadda ciidda fariimo?
Ciid mubaarig, taqabal Allah minna wa minkum acmaal saalix. Insha Allah Ilaahay naga aqbalo acmaashii fiicneyd aynu soo qabanay tobankii dambe. Runtii waxaan halkan kala wadaagayaa salaan dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oon leeyahay ciid mubaarig. Si gaara waxaan halkan uga xuseeyaa awlaaddeyda iyo oryahayga oon leeyahay ciid mubaarig. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo iyo dalkeennoo insha Allah ictiraaf caalamiya hela. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay saamaxnaakum meel kastoo joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastoo joogaan ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Ma jirtaa si cid gaar ah kanaad uga leedahay ciid mubaarak maanta?
Haa, waalidiintayda aan jeclayn in la ciidaan oo maanta aan la ciidin oo guriga laakiin ku ciidaya, caafimaad ku ciidaya ayaan jeclayn in la idhaahdo ciid mubaarak.
Waanta bikhayr, munaasabadda Ciidul Adxa ayaad maanta la wadaagaysaa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا marka ugu horeysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa bahda Xoogsada Media, Xoogsada Media. Waxaa kaloo aan halkan salaan iyo qiimo badan uga dirayaa hawada maxayde hooyaday macaan Caashiye Yusuf Aadan Diiriya Seed, xaasaskayga, carruurtayda, dhammaan ehelka iyo asxaabta. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo maxay ahayday bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan mar labaadka salaan uga diraya madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, golaha wasiirada, golaha sharci dejinta, golaha guurtida, golaha baarlamanka iyo maxay ahayday dhammaan. Waxaan leeyahay iyagana ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara halkan maxay ahayday ugu hambalyeynayaa oo aan farxadda la qaybsanayaa dadweynaha sharafta leh ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Mal Cali, waana ku dhowahay Xoogsada Media bahdiisa. Aad baan ugu dhowahay. Waxaa heeto waan ku faraxsanahay, waa ciidkii misaadan ciidadee, maasha Allah lagama shaqeyn karo. Mar walbo ciid kasta waxaa fiican dadku soo ciidaan oo ay dadkaa farxadda la qaybsadaan oo maalinkaa laisku imanaya alla barakaysan in dadku xusaan baa fiican. Anna mar walbo waan ciidaa, Berbera imaadoon ku ciidaa.
Ma jirtaa cidaad doorkan aad jeclayd inaad la ciiddo laakiin waqtiga kuu saamixi waayey?
Haa wallaahi, aabbahay baan jeclaa in la ciido Oo maxay ahayd toogeero maqan, laakiin insha Allah markasta uu yimaado. Marar hore badan baan la ciiday, laakiin doorkan way iga yara xanuun badan maadaama la ciidin. Aadna waan u salaamaya aabbahay, aad baan u jecelahay. Waxaan kala salaamayaa carruurtayadii iyo walaalahay oo iyaguna aan maanta isku aragoo afar qof un ku arkay meeshaan isku arag baan salaamayaa iyo waalidiintay.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Iyagana maxaad leedahay?
Ciid alcaafiya, asxaabtaydana waxaan salaamayaa.
Bogaadin u diraya dhammaan shucubta islaamka meel kastoo ay joogaanba. Gaar ahaan waxaan u diraya hambalyada ciidda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Waxaa gaar ula wadaagaya insha Allahu tacaala maalinta ciidda hambalyada insha Allahu tacaala dhammaan shacbi weynaha magaalada Berbera iyo degmada Berbera. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo insha Allahu tacaala bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan gaar ula sii wadaagayaa maxay hayday ehelka iyo asxaabta oo ay maad aragtay aan hoos ugu sii degay. Waxaan gaar ula sii wadaagayaa caruurtayda iyo xaaska dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo ictiraaf Allah inagu gaadhsiiyo.
Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed, aad baan ugu mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Waxaan sidoo kale naxfilay ciid almubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dareenkay aad buu kacsan yahay, macnaha aad baan u faraxsanahay munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Waxaan la ciidayaa faamiligeyga, hooyada iyo aabahay. Waxaan la qaybsanaya farxadda ciidda iyo maxaa dhahdaye.
Ma jirta cid si gaar ah halkan aad uga diraysa munaasabadda ciidda ood leedahay adigoon xuseynba ciid mubaarak, cid kugu qaali?
Way jirtaa, haa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maxaa dhahdaye, si gaar ah waxaan horta aan u xusayaa hooyada iyo aabahay iyo dhammaan asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha inagu gaarsiiyo ciidan ciideeda barwaaqiyo bashbash.
Salaamaya bahda Xoogsada Media TV. Halkan waxaan hambaliyo salaan uga dirayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaana shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaar ah u salaamayaa waalidiinteyda, ugu horeysa hooyaday Qaali Mulki Jaamac Ismaaciil iyo aabbahay Axmed Ciid Cigaal, walaaladay Ilme Axmed Ciid, dhammaantood meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba. Waxaan si gaar ah u salaamayaa habreeraha ciyaalkay dhaleen, eedooyinkay ciyaalkay dhaleen iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqay garanaysaa. Si gaara waxaan usii salaamayaa dadkaanu isku mihnada nahay ee ugu horreeya saaxiibka Xoogsada Media iyo bahdiisa. Waxaanan leeyahay kullu caam wa antum khayr. Ilaahay sanad ciiddaa ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Idinkuna aad baad mahadsantihiin.
Diri Cali waa imaam Masjid Shafiiq. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo golihiisa wasiirada, iyo waxaan ka salaamayaa halkan golaha baarlamanka. Halkan waxaan ka salaamayaa golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda gobolka Saaxil oo ugu horeeyo maayirka golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Saaxil, barasaabka gobolka Saaxil iyo xogayaha gobolka Saaxil. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum walisahli alacmaal. Halkan waxaan dhammaan ka salaamayaa walaaladay oo ku kala nool dunida daafaheeda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum walisaalix alacmaal. Halkanna waxaan uga duceynayaa walaalaheenna dhakhaatiirta dhimirkaa ku jirtay iyo dhakhaatiirta qaybta beeshinkaaba. Ilaahay caafimaad sareecana ayaan u weydiinaynaa.
Marka hore Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iskale inagu kulmiyey goobtan barakaysan iyo maalintan barakaysan. Waxaan halkan farxad iyo bogaadin uga dirayaa marka hore labadeeda waalid aan aad leeyahay waan idin salaamayaa hooyo iyo aabbo. Mar labaadka marwadeeda qaaliga ah ayaan halkan farxad uga dirayaa. Mar saddexaadka maamulka gobolka Saaxil iyo Allahu mustacaan bulshada gobolka Saaxilba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay insha Allah Abdilaahi Mowlaa isuduwaha gobolkana ee diinta iyo awqaaftana waxaan leenahay isuduwa soo dhawow insha Allah Abdilaahi Mowlaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa maadaamaan nahay macallimiintii gobolka insha Allah Abdilaahi Mowlaa.
Tacaala ba mahad leh maanta inoo suurtageliyey inaynu halkan ku xusno salaadii ciidda ee qaaliga ahayd, Ciidul Adxa. Waxaa Allah subxaana wa tacaala aan uga mahadnaqaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo siyaadiyo nimcooyinka. Sidoo kale waxaan iyagana u ducaynaynaa Muslimiinta kala duwan ee taagan xaramka in Ilaahay subxaana watacaala iyagana cibaadaadka iyo uu xaramka xajka ka aqbalo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, hambalyada farxadda la qaybsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan saddexda dhaardhaare qaranka uu leeyahay iyo sidoo kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeynna waxaan farxadda la wadaagaya ummadda reer Somaliland, ummadda reer Saaxil, reer Berbera iyo sidoo kale shaqaalahayga qaranka ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, si gaara hooyada iyo aabbahay, xaaskayga iyo carruurtayda iyo Xoogsida Media Productionba.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogtaan, dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Berbera meel kastay joogtaan. Ciid mubaarak waa maalin qaali ah. Ciid mubaarak dhammaan reer Berbera iyo muslimiinta oo dhan, dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay ciidda ciideeda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo roob.
Ku dhawaad TV-ga Xoogsida Media Production. Magacaygu waa Khaalid Cabdishaaq Siciid. Dareenkaygu aad iyo aad u faraxsan yahay, lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Maanta yaad la wadaagaysaa munaasabadda Ciidul Adxa aad halkan ka leedahay ciid mubaarak asxaabtaada, ehelkaaga iyo qaraabadaada?
Munaasabadan Ciid al Adxa waxaan la wadaagayaa dhammaan familigeyga iyo asxaabtayda, waalidkay, hooyaday iyo aabahay ugu horeeyaan. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Wallaahi waa aad buu fiican yahay, aad baan faraxsanahay. Maantana dareen gaar Berberi sameynaysaayoo inaan 10 sano ka hor baalkan igu dambeysay inaan ku ciido. Marka dareen gaar horta anigu ayay maanta ii sameynaysaa. Halkan dhammaan ummadda muslimiinta ka saaraya ayaan ka salaamayaa reer Somaliland meel bay joogaan, guud iyo dibadba. Marka labaad xaafadeeda ilmi Axmed Aadan, hooyaday iyo carruurteeda ciid mubaarak baan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan Kooshin. Waxaan hambalyada ciidda la wadaagaya dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Saaxil, gaar ahaan reer Berbera. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Alla caafimaad iyo bashash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa qoyskayga, hooyaday iyo dhammaan faamiligayga ayaan leeyahay ciid mubaarak calaynaa wa calaykum.